Waxaana uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay tukashada salaada ciidda Carafo. Injineerka waa markii ugu horreysay meel bannaan ah oo Soomaaliya ah uu ku dukado tanii markii qurbaha uu ka soo noqday. Injineer, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Waa salaaman tahay, Cabdicasiis Saciid Mubaarak. Waxaan dhihi lahaa kulli caam wa antum bikheer. Ummadda islaamka meel walba ay joogaan ayaan hambalyo ugu dirayaa Ciid al Adxa Mubaarak, iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waayahay, Injineer Axmed, waa markii kugu horreysay ee aad meel bannaan ah oo magaalada laga soo baxayo, aan gudaha magaalada ahayn, aad ku dukato salaada ciidda. Bal dareenkaaga maanta iyo sida aad markaasi wixii aad dareentay halkaa markaad timid.
Horta mahadcelin waxaan u dirayaa maamulka Daarusalaam oo fursaddan fiican la siiyey inaan meeshaan amnigeeda ay sugaan oo meel bannaan ah oo ummad kumanyaal kul gaaraysa isku imaadeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Shucuurtayda waa si dhab ah haddaan kuu sheego, farxad aan la koobi karin waaye. Waxaa igu horeysa markaan inaan salaatul ciid aan ku dukado mataqaanaa Soomaaliya muddo dheer kadib. Waan imaan jiray marar badan, laakiin chance uma helin inaan salaatul ciid meel fagaaro sidan ah oo nabad ah aan ku dukado. Alxamdulilah aan dhihi lahaa.
Waayahay, dabcan muddo ayaad qurbo joog ahayd, in kasta ood marar badan Soomaaliya timid, waddankaad ka shaqaynaysay, aad baxaysay oo soo noqonaysay. Bal maanta inaad dadka intaa la eg ee Soomaalida iyo muslimiinta kale ee dalalka kale ka yimid aad la tukato, maxay kaaga dhiganta?
Wallahi mar walba ciidda farxad weynay noo tahay. Tan waa laba farxaday noo tahay inaan dalka gudihiis ku dukano oo ammaankan jiro iyo dadkeenii aan dhex joogno. Marka Ilaahay nabaddan hanoo sugo, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Axmed, milkiilaha telefishinka Universal.